Xisbiyada ku bahoobay magaca Hiigsi oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen xaaladda magaalada Beledweyne iyo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaaladaasi. Waxa ayna dowladda federaalka iyo cid walba ugu baaqeen in gargaar degdega lala gaarsiiyo, iyagoona xusay in ka Hiigsi ahaan iyaguna ay qayb weyn ka qaateen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaaladaasi, iyagoo gurmad u fidiyey sida ay sheegeen. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa jira inaanay hadda jirin isbahaysi isbahaysi kale matalaya ma jiro. Isbahaysigu asagaa arrimihiisa iyo horumarkiisa siyaasadeed ay gooni u tahay. Marka hadda toddobadan xisbi oo isku timid oo isbahaysiga samaystay, dalladda samaystay, Higsi la yidhaaho, wuxuu u madax bannaan yahay fikraddiisa iyo siyaasadda horumarkeeda oo uu doonayo. Mid alla iyo midkii kaloo jirana la diidi mayo.
Haddaanu nahay axsaabta Higsi, waxaa noo muuqata Soomaaliya dariiq mugdi ah in la geliyey oo aanu muddo ku soo jirnay. Kuma sii jiri karna. Iftiin baa dadka Soomaalida u baahan yahay, iftiin lagu hago hoggaan siyaasadeed oo ku salaysan mabaadii la jaan qaadi karta wacdiga, wacyiga iyo wakhtiga jira, oo macnaheedu yahay qabiil iyo 4.5 iyo qarnigii 17aad dadka Soomaaliyeed kagama mid noqon karaan qarannimada dunida ka jirta oo nation stateka dunida la yaqaano maanta shaqaynaya. Haddaanu nahay Higsi, waxaanu ku midaysannahay sidii aanu ummadda Soomaaliyeed ugaga saari lahayn cudurkaas la dhex dhigay oo lagu kala qaybshay. 4.5 isuma kaaya keenaysa, waana kala qaybinaysa.
Doctor Cabdiraxmaan Saleebaan, Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo Xildhibaan Sakariye ayaa iyaguna ka hadlay, iyagoona sheegay in dalku uu u baahan yahay doorasho cod iyo qofa inay ka dhacdo, iyagoona soo hadal qaaday oona ka hadlay xaaladda magaalada Beledweyne.
Waddanku marxalado badan buu soo maray, wuxuuna ku jiraa marxalad kala guura. Waxaana loo guurayaa dalku inay nidaam dimuqraadiyadeed oo doorasho qof iyo cod ay dalka ka qabsoonto, oo runtii aan weli aysan muuqan inay dhacayso. Laakiin waxaan rajaynayaa haddaan anagu nahay xisbiyada, gaar ahaan isbahaysiga Higsi, inaan diyaar u nahay in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo oo ku saabsan nidaam asxaab xisbiyo. Marka waxaan halkan baaq uga diraya, fariina uga dirayaa hay'adaha ay qusayso iyo ma taqaannaa cidda ma taqaannaa la rabo inay fuliso inta baaqiga ku ah, sida dowladda iyo ma taqaannaa golaha baarlamaanka, xeerka doorashooyinka horyaalla inay ansixiyaan, dowladduna ay caddayso siyaasaddeeda ku qeexan doorashada 2020-ka, 2021-ka siday noqon lahayd. Marka haddii aan isbahaysi Higsinahay, waxaan diyaar u nahay doorashadaasi in nidaam asxaab oo xisbiyeysan inay dalka ay ku dhacdo. Haddii taasi dhici weydana, waa in mas'uuliyaddeeda ay qaadataa cidda mas'uuliyaddaas ay qusayso.
Intii dhimatay Ilaahay naxariis jannaha ka siiyo. Fatahaadihii ka dhacay Beledweyne iyo gobollada Shabeellaha, magaalooyinkii kale ee daadku dadka qaadeen, waa arrin xanuun leh. Aad iyo aad baanu uga tiiraayeensannahay. Waxa aanu qaban karayna Higsi ahaan qaybtayada, dadaalkayaga dhinacayagaan ka gallay. Dhalinyaro garbaha yaga abaa kacday, wax badan agab iyo lacag waxay ururin kareenba way ururiyeen. Haddana waxaan diyaarinaynaa dhakhaatiir iyo dawooyin inaan dirno. Marka reer Beledweyne aad iyo aad baanu idinla xanuunsanaynaa, iyo reer Hiiraan wixii dhacay iyo gobollada kaleba. Waxaasoo dhan hortaagan waxaa jirta in doorashooyinkii ay doorashadii soo socoto. Sidaa wada ogtihiin, dadkoo dhami waxay ka hadlayaan doorashada siday u dhacaysaa iyo maxay u dhacaysaa, waqtigay dhacaysaa. Doorashadan waa laga heshiiyey, 2017-kii baa noocay noqon doonta laga heshiiyey. Constitutionka siduu u qoran yahayna waxa weeye inay 2020 iyo 21-da ay doorasho dhacdo, hal qof hal coda. Annaga Higsi haddaanu nahay waxaanu ku adkaysanaynaa inay doorashadaasi dhacdo, inaanay dib u dhicin. Diyaar baanu u nahay. Guddiga doorashooyinka loo saaray waa u diyaar. 4 sannadood baa la soo traingareeyey.
Waxaan si gaara hoosta uga xariiqahayaa arrinta fatahaadda ah ee dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ugu baaqayaa, dowlad leh oo shacab leh oo ganacsato leh oo aqoon-yahan leh oo media leh oo ciidan leh, inay dadkaas wax ka qabtaan, wax u qabtaan.
Annaguna sidii guddoomiyuhu idiin sheegay, waanu muxuu ahaa hawshii dadaalkii waa ku jiraa. Arrimaha kale sidii ay uga hadleen baanu ugu waafaqsannahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.